Aayaadka nabiga waxaa ka mid ah calayhi salatu wasalaam nugmadiisii wixii ka dhacay baa ka mid ahaa. Xaliima binta Abi Dhu'ayb Asacdiya, gabadhii reer Bani Sacad, qisadeedii baan ku daraynaa uun maanta ku gabagabaynaa kelimada. Qisada ayada waa qiso cajiiba, fiiha aayaat min aayaat illaahi baa ku jira iyo xikan fara badan baa ku jira. Markaan soo khulaasayno, nabigu markuu wax yar joogo uu dhashayba, carab dhaqan waxay u lahayd ilmahooda inay dumar kala nuujiyaan. Hooyada dhashay iyo naaska ay u nuugay jeclaan jireen, waana sida u fiican ilmaha caafimaadkiisa iyo najaabadiisa. Ilmuhu inta badan hadduu rag yahayna, hadduu nin yahayna wuxuu raacaa hooyadii, hadduu dumar yahayna aabbihii buu raacaa haaliban. Wiil waa ree abtigi baa leeyahay, gabadhna waa aabbaheed. Marka laga hadlaayo sida cudway isku raacaan, 50% wiilku wuxuu raacaa ree abtigi, gabdhuhuna waxay raacaan 50% aabbahay raacaan. Saa u ogaada, aabbaha markuu guursanayo waa inuu hooyada uu xulo oo uu qoodhiyo oo reer fiican uu kaaga soo saaro. Ilaa waxaad raaci doontaa haddaad wiil noqoto ree abtiga. Gabadhuna aabbaheed bay raacdaa. Maalinkii Zaynab bintu Jaxsh iyo Caaisho murmee ee Nabi Maxamed oo Caaisha la joogay, Zaynab oo naag quruxsan ahayd oo qiyaama ummahaatulmuminiin nabiga ilmaadeer ahaayeen, ayaa xoogo waxaa ka dhexeeyey masayr culus baa ka dhexeeyey Caaisho iyo Zaynab bintu Jaxsh. Zaynab gruubkeeda dumarka midda u quruxsan bay ahayd, Caaishana gruubkeeda wadata iyadaa u quruxsan una da'yarayd. Laba gruub bayna kala ahaayeen, waa laisku hinaasay. Zaynab baa gurigii idinlaan soo gashay nabiga Caaisha la jooga, markaasay u tantaanaysay Caaishay u tantaanaysay, way aflagaadaysay, way ku caraatantay, way ku shubtay, waa ween masayrsan, waxba lagama qoraayo. Caaisho islaan caqli badan bay ahaydoo caalimad ah, nabigay fiirisay. Nabiga muu jawaabay leedahay, ma iska dhiciyaa mise haddee korkaada kuma hadli karo? Nabigu wuu ishaaray, iska celi buuri. Islaanta ku soo doonatay ee guriga intay kugu soo gashay haddana kugu lisaysa kuu miisaysa, iska celi. Caaisha ka sheekaysay fi saxiix waad garanaysaa. Markaasaan iska celiyo tiro intay tiri in la eg baan idhi, markaasay hadli weyday ilaa canuufta ay ku ingegtay oo ku istaagtay baan ku waday tiri ku lisaayay. Markay hadli weyday yuu nabigu wuxuu yihi Caaisha see u hashay buu nabigu la yaabay. Markaas wuxuu innahaa ibnatu Abi Bakar, wallee inaad Abubakar ku bannaan tahay buu nabigu ma dhihin, wallee inaad ku bannaan tahay Umu Ruumaan muxuu dhihi waaya nabigu? Gabadhyay raacdaa, gabadh aabbaheed bay raacdaa. Ogow, wiilayuu raacaa. Soomaaliya way taqaanaa, maxay yidhaahdaan? Abti in xun laga raac, abti in xun laga raac, abtiga inta xun baa laga raacaa. Waxay inta xun ugu qaydeenna ma garanay, insan iyo in xun baa abti waa laga raacaa. Markaa tahay markaad wiil tahay, gabdhuhuna aabbahay raacaan. Sidii ha noqotee, marka waxay isku carab jeclaayeen ilmuhu inuu hooyadii ay dhasho, hooyadii la qooriyo, naas haweeney kalena ay u nuugo, oo caanuhuna ta'hiir bay leeyihiin, way saamaynayaan ilmaha koritaankiisa. Sidii ha noqotee, Xaliima waxay tidhi annagoo fara badan oo dumar ah yaa Daa'if iyo halkaa ka nimid, Makaan nimid. Haween marka carruur wato irmaan wey, waxay doonayaan carruur ay nuujiyaan oo qaadaan lagu dhaqaaleeyo. Tabar ma jirin, dadku fuqara iska ahaayeen. Gabadhu marka ilmahay dhashana way nuujin, ilmo kalena way soo qaada way nuujin, ilmaha kale ninkii dhalay iyo faamilkiisi baa ku dhaqaalaynaya. Gabadhu marka laba dhinac baa laga dhaqaalayn, ninkii qabina wuu dhaqaalaysan, hee qolyaha ilmaha u nuujinaysana dhaqaalay ka helaysa. Xaliimo waxay tidhi Xaliimo, marka waxaan ka soo baxnay Daa'if, halkaasaan ka nimid, Makaanu nimid, annagoo raadinayna carruur aan nuujinno. Maalmo markaan joognay gabdhihii ila socday tiri waan badnayne, wadaadkeedii baa la socda qabay oo Xaaris ibn Cabdilcuza la yidhaahdo. Waxaan wadanaa bay tidhi hal qawaaro irmaan iyo dameer baa gaadida ana ii ah, wiil aan dhaloo yarna waan wataa oo nuujinayo. Waa nimid, gabdhihii ila socday oo dhan waxay heleen carruur ay nuujiyaan. Gabdhihii oo dhan markii u horreysay nabigaa loo keenay Aaminata, wiilka ii nuujiya, aabbihii awe waa agoon, way ka tagaan. Gabadh kasta way ka tagtay. Agoon, agoon yaa u jooga? Hooyadii iyo awowgii. Awowgii hooye maxay noo tarahayaan? Wiil aabbala la rabaa, aabbihii kugu dhaqaalayo, kaa warqabo, ku soo boqdo, neefka adhiga kuu keeno, lacagta ku siiyo, Dhowrka ku fidhaa la doonaya. Waxay tihi Xaliimo, gabdhihii oo dhan baa ka tegey, anigaa u tegey, waa agoon baa la yidhi, waan iskaga tegey, wax kalaan raadiyey, waan waayey. Galabkii dambe markay gabdhihii o dhan ba ay baxahayaan, aniguna aan ilmo ku soo bixi waayey, yaa waxaan idhi, bay tiri, odaygii baan la tashaday, wiilka agoonka ma iska soo qaadanaa? Waa intaasu Ilahay noo barakeeye. Odaygii baa la tashatay. Odaygii wuxuu yidhi, haa, inoo soo qaad, Ilaahay waxaa laga yaaba inuu noo baraka noo geliye. Waxay tidhi Xaliima, markaan ka imanayno Daa'if iyo dhulka aan ka imanayno, reer Bani Bakar meeshay degay, reer Bani Sacad degaayeen, ilaa dhulku waa abaar, jilaal xun baa lagu jiraa, neef irmaan ma jiro, caws la qaadaa ma jiro, abaar dad iyo mid dunya taalla. Ilmaha anugu aan wato wuxuu iga nuuga ma laha, hashu shaaha noo caddayn mayso, dameerta aan gaadiid ka dhiganayo weydnimay la dhaqaaqi laadahay, duruuf baa keentay. Galabkii markii la caraabay oo haweenka ay baxayeen baa odayga la tashaday. Waxaan idhi, aan agoonka iska soo qaadan. Agoonkii baan u tagnay, Aaminaan idhi, nasii, waan qaadanaynaa. Haye, saaxiiba yarna wayna siisay. Waxay tidhi, saadaan galabka u saaray nabiga alay sal slam, Maxamed oo yar aan saa u saartay meesha dhabta ah, kii aan dhalayn dhabarka aan gashtay, dameertu wayba oroday. Tiri dameertii dhaqaaqi la'ayd, dameertii dhaqaaqi la'ayd ee safarka intaan soo socon aniga lugta lay reebayay, lugta lay reebayay, 7 safar baan soo geliyey jiray oon la geli lahayn. Xaliima maa ina keentay, waan socon la'aaye. Dameertii kad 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 waa kadlaynaysaaba. Dameertii hadda yaa saaran? Nabigoo yar calayhi salatu salaam iyo Xaliime iyo wiilkeeda. Hashi qawaartii irmaanka loo watana waata waa la wadaa. Habeenkii haddaan dheelmano meel ku furanna, waxay tidhi Xaliimo, hashi oo candhadii oo dilaacaysa waata, dhiilka toobtaha gele, waa la lisa hashi. Caanaan anigii ka dhargay tiri, odaygii baa ka dhargay, wiilkii yaraa baan siiyey, naasahaygii wayba darareen. Aniga in la iliso caan layga lisamayo, naaskii baaba dilaacahayaba. Duruu maxay dareemeen? Barakadii nabiga calayh salatu wasalaam. Waxay tihi, fashariba zawjii xataa rawiya wa sharibtu macahu xataa rawiitu wa shariba macahu akhuuhu xataa rawiya uma naama. Labada wiil, wiilkii oohinta laga seexan waay, kii yaraa iyadoo dhashay, markaan naaska intaan siiye uu dhargay oon Maxamedna intaan siiye uu dhargay bay seexdeen. Annaguna maxaan la seexan? Dharg iyo caano. Caanayay ka maaleen hashii qabaarta ahayd ee dhaqayada ahayd ee wax laga caddaysta la waayo. Halkaasay durba ka dareemeen. Kadib odayga ka caqli badnaa wuxuu idhi markuu waagu baryey, yaa Xaliima, taclami wallaahi laqad akhadti nasamatan mubaaraka buuhi. Ogow buuhi, wallahi Ilahi waxaad soo qaadatay ilmo barakaysan, naf barakaysan baad soo qaadatay. Faqultu wallahi innii la arjuu dalik. Waba aragtaa baade xaggee jid dheer bay soo gashay, abaar iyo qax bay way soo barakacday, naaskeedu waa ingegnaa, tifiq caanaa ma lahayn, hashu waa gudhnayd, wax walba Ilahay baa barakay. Waxay tii, uma kharajnaa wa rakibtu ana ataani wa xamaltuhu calayha maci, fawallaahi laqatactu birakbi maa yaqdiru calayha shay min xumurihim xataa ina sawaaxibaya layaqulna ya bnata abi Du'ayb wayxaki irbacii calayna, alaysat hadihi ataanuki alatii kunti kharajti calayha? Iyagaa la yaaban, tartiib noo soc, cagta noo celi, aan ku soo gaadhno. Waa dameerta dhaqaaqi lahayd ee dadka lugeysay ee safarka lugeysay ee bishoo dhanba lagu rafaadsanaa baa la gaari layahay, fardihii baa gaari la. Faaqulu lahuna bala wallahi inaha lahiya, fayaqulna wallahi ina laha la sha'na. Waa garanaya bani aadamku waa coqolo wey. Dameertan bay masmaayadiiba haa ma hubtaa haa walee dameertan waxbaa ka khaldan bay dheheen, waa lagu soo kordhay, waa lagu soo biiray dameer, dameertii ma ah. Waxay tiri Xaliimatu Du'ayb inay islaantay baa loo badanya sida raajixa, khilaafna oo ku jiraay. Uma qadimna manaazilana min bilaadi bani Sacdin, wallahi ma aclama ardan min ardi illahi ajdaba minha, fakanat ghanamii taruuxu calaya xiina qadimna macana shibaacan lubana fanaxlibu wanashrab. Waxay tiri markaan tagnoo dheelmannay hore maxaa la soo barakeeyey? Naasihii Xaliima Ilaahay baa barakeeyey suu nabigu u nuuga calayhi salatu salaam. Hashiina Ilaahay baa barakeeyey say hooyadu caano ooga hesho. Hooye ilmaha maxay siisaa? Waxay calfato. Hashi baa la barakeeyey candhadeedii dhaqayada ahayd, dameertii gaadiidka ahaydna faras baa laga dhigay. Reerkii baa la yimid, reer Bani Sacad, xayntii joogtay baa haddana barakoobay. Xayntii foofaysay ee dhulka waxay ka qaadaysa aysan jirin, abaartii, xaalufkii, xoolihii markay foofaan Waa xoolihii Xaliima bint Abi Xaliima Sacdiya xoolaheedu wey, reerihii kale ma aha. Ayadaa ka sheekaynaysa. Waxay dhulka aanu tagna bay ti, Ilaahay baan ku dhaartay, dhul ka abaarsan oo ka xaalufsan ma jiro. Wa maca daalika xayntii adhigayga markuu foofo wuxuu soo laaban isagoo keliyuhu dilaacahayaan, candhawaaweyn lubbana. Markaasaan adhiga maalayna oon hasha maalayna oon lisayna. Wamaa yaxlibu insaanu qatrata labanin walaa yajiduha fii darcin bay jiri. Beledka aan joogna waxay tii ruux bini aadanoo neef maalo candho maala ma jiro. Qof candho maalahaya oo candho caydhin maalayo ama geel ama adhi ama lo ma jiro. Xataa kaana alxaadiru min qowmin yaquul lirucyaanihim waylakum israxuu xaythu yasraxu raaci binti abi du'aybin fataruuxu aqnaamuhum jiyaacan ma tabidu biqatratin wa taruuxu ghanamii shibaacan lubana. Waagi dambe maxaa la yidhi? Qowsaaradii xoolaha raacahayey ee reeraha kale iyo jeesas kale adhiga u raacahayay baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi waxaad yeelaysaan ninkan qowsaarka ee adhiga Xaliima Sacdiya raaca meeshuu u foofiye xoolaha u foofiye, meeshuu soo daajiya soo daajiya. Maxay tahay xayntan iyadoo candhawaaweyn oo keliyadu dilaacayso, riyuhu reemhayaan, soo dheelmanayaan, iyo idinku adhigiinnu maxaa helay? Maxaa idinku dhacay? Wiilkaa meeshuu xoolaha geeye geeye. Waxay jiri adhiga annaga meeshuu u foofiyey adhihii o dhan loo soo foofiyey, meeshaan daajinaa la daajiyaa, laakiin adhigu wuxuu soo dheelmankoodii asagoo socon la weydnimo darteed, kaygana wuxuu soo dheelman isagoo keliyuhu fidee candhadana qaadila. Meesha hadda nabi baa ku jiree, ma qowsaar baa wax ka qaban kara iyo nin adhi raacahay? Waxay tidhi falam nazal natacarafu min Allahi ziyaadata waalkhayr xataa madat sanataahu wa fasaltuhu. Waxay tidhi inaan mar walba khayr iyo baraka aan helayno oo wax walba noo sii kordhayo ma aanan ka zuulin ilaa 2 sana nabiga ay u dhammaato aan nuujinayey, kadibna naaskii aan ka gooyey. Sheekadu marka hadday bilaabanaysa, Xaliimo war baa ku soo kordhay. Nebi Maxamed 2 sano u gaadhay, naaskii way ka gurisay, waa weynaaday. Maxaa laga rabaa? Inay celiso, hooyadii ku celiso. Hadda marka waxay rabaan intay hooyadii u keenaan oy tusaan inay soo ceshadaan nabiga si barakadii ugu sii socoto, barakadiisi ay ugu sii socoto. Waxay tidhi wa kaana yashibu shabaaban laa yashubuhu alghilmaanu falam yabluq sanatayhi xataa kaana ghulaaman jafra. Waxay tidhi nabigu siday carruurta u koran uma koraynin, ilmuhu say u kobcaan si ka duwan buu u kobcahayey. 2 sano markuu dhammaystay waxaad moodaaba kuray nagafoo geel raaca, geelqaad buuba noqday nabigu, nin weyn, 2 jir dalaandalaya ma aha, waa nin xoolaha raaci karoo adhiga foofin karoo xoog badan buu noqdayba. Riwaayo kale kaga sheekayn doontaa oo sheegi doontaa. Riwaayo kale waxay ku leedahay wa kaana yashibu fi lyowmi shabaab asabiyi fii shahri. Caruurta caadiga bil bil intay kobcaan ama koraan yuu nabigu maalin ku kori jiray. Wayashibu fi shahri shabaab asabiyi fii sanatin. Ilmuhu sanad intuu koro sanad ku gaadhana bil buu nabigu ku gaari jiray. Maalin yuu nabigu wuxuu ku gaadhaya ilmo intuu bil ku kobco, billa wuxuu ku gaadhahayaa ilmo intuu sanad ku kobco ku kordho. Waxay tihi fabalaga sittan wahuwa ghulaamun jafrun. Ila way soo ceshan doontahay. 6 buu nabigu gaadhay isagoo 12 jir aad moodo. Ghulaamka jafr waa ilmaha weli aan biyo duurin laakiin 10 ka dhaafay wey. 13 jir af geelqaad ninkan dhiilka loo dhiibo dabadhoonka laga dhigo oo kaleu nabigu nin weyn xayn waa dhaafay, waa nin weyn oo geela raaci karu noqdo. 6 jir weeye xagga ayniga, laakiin muuqaalku waa maxay iyo awooddii cuduuddu waa 12 jir buu u dhigmaa. Xaleen waxay tihi faqadimnaa bihi calaa ummihi, hooyadii baan u keennay. Wa naxnu axrasu shayin, wanaxnu axrasu shayin calaa muksihi fiina bay tiri. Inuu nabigu nala joogo oon haysanno waxaan kaga dadaal oon ka jecelahay kaga dadaal badna ma jir, waa isku dhejinaynaa. Lima kaana min barakatihi fakallamna ummahu waqultu laha low tarakta bunaya cindii xataa yaglada fa ana akhsha caleyh wabaa'a makkatay jiri. Xaliimo falsafad bay bilowday. Waxay tidhi wiilkayga maad iidiisa aamino aan la noqday, 2 sanaan soo hayay, naaskii waan ka guriyey, waa kana waxaan jeclaan lahaa wiilkayga inaad ii dayso. Haddii hooyo ilmo nuujisay oo daba taagantoy ku calaaclaysa lagama reebi karo. Aaminana gob bay ahayd. Ayadaa ka waxay tihi waxaan ka jecel inaan la soo laabanno. Waxaa soo raacda odayga baa soo raacay.
Xaari Cabdilcuza wuu la socdaa, inuu la soo celiyuu rabaa oo la soo qaado. Maad ii daysid wiilka cuyudiis ha adkaato, si fiican u xoogaysto. Meeshu waa magaalay tiri, Makana way qaniin badan tahay, way duumo badan tahay. Waxaan oga baqahayaa wiilka duumadiisi, duumada Makan oga baqi. Wiilkaygan ordahaye ee saa subaanka ku soo koray ee saa u bootan awraynhaya, meeshaan waa iga xanuunsada. Aamina, wiilka ii daa. Way bariday, odaygii baa la qabtay. Ayadna way sheegtay, waxay tidhi saa nagama ahee, limaa ra'aynaa min barakatihi, waxaan ku bakhaylaynaa, waan ku bakuuqaynaa ee barakada nabiga. Way arkay inuu barakaysan yahay. Falam nazal biha xataa radatu macana farajacnaa bihi, bay tiri. Saan u baryaynin ee u tuugayna, aamin u daba taagnayn, waa keligii kan basan haysta ii daaya wata. Way la dood, waxay tidhi aabbihiina waa dhinto, waa agoon. Marka waxaad yeelaysaan, mar hadduu naaska ka guray ii daaya, anugu aan wehel ka dhigtay. Maya, Xaliima Sacdiya odaygeedii la dhaqaajin waa. Wiilkii waa la noq, nabigu waa la laabtay. Markay la laabatay waxay tihi suuqaan sii maray, suuqi Cukaadoon xoolo aan geysanay baan maroo dee gabaya ahaan laiskugu iman jiray. Falama kaana daata yowmin nazaltu bihi suuqa, suuqa Cukaad, famarartu bihi bikaahinin, falama ra'aahu lkaahinu qaala yaa qowmi iqtuluu hada algulaam. Suuqu Cukaadan maray tiri anoo wata wiilkii, nin kaahinoo wax la weydiinaya. Kaahinku wuu fatwoon jiray waagaas, sheekha caalim iska dhigaya, islaanta waxaasee noqon, kan waxaasuu ku dambayn, middan waxba cici ku dhimasay iska fur, kan saas yeel. Kursi weyn baa loo dhigay kaahinka, indhuhu isku qabanaya, waa fatwoonaya. Suuqu Cukaadaa la joogaan soo maray anoo wiilkii wata. Yuu arkay wiilkii buu firi, ii dhiib buu, xaggu ka dhowr, xaggu ka dhowray, dhawaaq buu afka furtayba. Dadkii suuqa joogay Carabeed isu yimid, qabaa'ilkii mashriq iyo maqrib iskaga yimid buu ku dhawaaqay: yaa qowmi uqtul hada algulaama fa ina lahu amra waqtulnii macahu buuri. Ninkan waxbuu dhigi doonaa, mustaqbal khatara ka soo socda, ninkan wiilkan dila buuri, anna i raaciya haddaad been moodaysaa, igu aska buuri, aniga ha ligu asko. Haddii wiilka dila moogta, ilmo yaroo daa'ima ha la dilo, Carab yeeli mayso. Laakiin muxuu ku xaqiijinayaa? Anigu soo sheekhiinimi ah, anigana iraaciya buuri, aan shahiide. Ma mushrik baa shahiidaya? Iimaankii Allah ka qaado. Wuxuu yidhi faina lahu sha'nan waqtulnii macah, wallaati walcuza lain taraktumuuhu waadraka layukhaalifanna diinakum wa diina aabaa'ikum walayukhaalifanna amrakum walayatiyanakum bidiinin lam taraw milahu. Marka Xaliima waxay tiri markuu sidaa yidhi waan ka dafay wiilkii, wareysii balaaya kugu dhacdaa idhi, ilmihii ammaanada bartaamika inaad meesha aad ku gowracdo. Wuxuu yidhi ninkan qabta hadda dila, anna iraaciya. Laatiyo Cuzan ku dhaartay, haddaad daysaan oo uu qaan gaadho, wuxuu la iman doonaa diin diimihiinni o dhan khilaafsan, aabbayaashiin buu gaalaysiin doonaa, awiyaashiin buu hoosta ka xariiqi doonaa, idinku idin baabi'in doonaa. Hadda iska qabta. Uqtuluu hada algulaam waqtuluni macahu. Wiilka dila yarka, anna iraaciya, igu aska. Markaasay ka daftay, way kala carartay. Odaygii Xaaris Cabdilcuza baa ku xanaaqay, wuxuu ihi balaayaha kugu dhacdo, doqon baaba tahay, ilmaha yarka daa'imadaaba ka doqonsan buu ihi. Anta actahu wa ajanu min algulaam min ibni iisi daa buu ihi. Odayga adaa mactuuha waalan bu, ilma yar hala dila maxay tahay, anna iraaciya maxay tahay? Wuxuu yidhi orod wax ku dila raadso, annagoo ku dili mayne, annagoo ku dili mayne, wax ku dila oo raadso buuhi, wiilkayga dili maysid. Haddaan moodahaya buu ihi inaad taaba yeeli waxaad ku hadlin, maana kuu dhibayn bu wiilka. Fadlub linafsika man yaqtuluka. Fasaaqat bihi ummuhu fanajaahu allahu uma shaba cindaha. Xaliima waxay tidhi mar walba oo uu nabigu nala sii joogo, baraka cusub iyo hawl cusub iyo khayr cusub iyo nicmiya naale adduun cusub baan kala kulmayn. 6 sano markuu gaadhay, Aamina ku dagaalantay oo tiraahda intaa ka badan waa la weeye, wiilka miyaad qaadanaysaa? Haddii wiilka Xaliima ma dhalin, Aamina dhashay, waa ina Cabdullaahi, ma waxaad ka dhigaysaan wadaadkii ina Xaari Cabdilcusaad ka dhigaysaa? Idan iyadoo ku dhegan yaa si fara muruxa looga qaaday markay aragta barakaadkiisii. Arrimahaas o dhan waxay tusahayeen oy u ahaayeen gogolligu u ahaayeen nabiga mucjizaadkiisii iyo barakaadkiisii.